Haddana Morgan uu soo weeraray oo laidinku qabtay, ma jirta?
Ha, way jirtay, waa sax, arrintaas way jirtay.
Qaabkee u dhacday?
Arrintaa qaabka ay u dhacday waxa waa anigoo Kismaayo joogna oo kooxahii hadda aan kuusoo sheegayo oo aan kuusoo sheegayo magacyo kala duwan iskala baxbaxayo, hadba maamulkii markaa meeshaas koox iska taageersan, macnaha magaca noocaas unbaa la iskala baxaya. Marka noocaas anagoo ah oo joogna ayaa waddanka maamulkana uu haysto ninka la yidhaahdo Barre Hiiraale uu haysto, ayaa meesha la yidhaahdo Jilib waxaa ka dhacay beelahan Soomaali Bantu ama Jareerweyn iyo qoladan maxay ahayd beesha Ogaadeen ayaa dagaal ka dhex dhacay, dhex maray magaalada Jilib. Halkan waxaa haystaa ilaa Jilib ilaa Bu-aalan waxaa haystaa Barre Hiiraale. Ninkaas Barre Hiiraale ayaa waxuu yidhi waxaan aadayaa nabadgeli si aan usoo dhexdhexaadiyo beelaha ku dagaalamaya Jilib, waa Ogaadeen iyo Jareer. Halkiiba halkaa markaa waxaa la yidhi kooxdii waa in aada diyaar garowdaan, waa maxaan aadaynaa meeshaas, waxaan soo sameynaynaa Nabadgelyo iyo dhexdhexaadin iyo dib u heshiisiin aan kusoo sameynayna.
Wacyigelin.
Waa baxnay, halkaana Barraan ka raacnay. Barre markaa gruub kalaa la socday oo qolo waxaa la socotay Habargeed waa la socotay, Sheekaalaa la socotay, waxaa la socday qolo Maktuub naftiis waa iska socday oo Isbahaysiga rabbi waa kaa.
Adigu isbahaysiga dooxada jooga.
Jilib markaan tagnay fadhi shirki baa la galay oo la qabtay. Waxaa la abaabulay markiiba in la maaragtay hawshii la guda galo. Dhowr maalmoodaan meesha joognay oo annagana aan ka sameynayno wacyigelin. Markii macnaha maamulka ama madaxda ay gudbooyinkooda iyo waxii laisku haystay iyo wax dagaalka dhex, annagana waxaan ugu darayna war hoo isdaaya, Soomaaliya isdaaya, waan raacinayna oo mataqaanaa wacyigelina. Intaa markii dhamaatay lagu xoolo qashay, waa laga heshiiyey, okay, inta ku dhamaatay. Bare ayaa wuxuu yidhi waxaan fiirinaynaa bal Bu'aale, beryahan ma aan tegin muddooyinka, Bu-aalaan soo booqanayna. Marka ciidan dagaal ma ahee, waa wafdi ukuurgelid degmooyinkaas xaaladaha, yani xaaladaha sida ay yihiin ayaan maaragtay ayaan ku baxnay. Waan baxnay, waa sii soconay, Bu-aalaan tagnay. Bu-aale markii la tegay waa iska degnay oo waa lala soo dhaweeyey. Dareenka dagaalka dhici doonana markaa maba kama warqabnaba annaga. Kulley annaga ka macnaa waxa ahaan ma fanaanin ahaan ma ogin, qolada maamulka dee ay hoos iska ogyihin, annaga ma ogin, laakiin annaga warka ma hayno. Markaan dhowr maalmood joognay Bu-aale ayaa maalin maalmaha kamid ah iyadoo geedaha meel lagu sameeyey, xoolo qal lagu sameeyey oo martiqaad lagu sameeyey oo xoolo la qashay oo halkaa iskaga maaragtay oo Barana fadhiyo, nin dhintay Alla raxmo oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan sinaynastuu lahaay Waldiire, Cabdiraxmaan Waldiire.
Wardiire Shabaab dileen.
Ya.
Shabaab baa dilay.
Hadda miya?
Maya, markii hadda ay Kismaayo qabsadeen bay dileen afhayeenkii dooxada isbahaysiga dooxada Jubba.
Markaas filinkaas ma jirin.
Afhayeenka isbahaysiga dooxada Jubba ahaa.
Hadda ninkaas iyo nin la dhihi jiray Seeraar, isagana oo Habargidir ahaa, iyo nin la dhihi jiray Cabdullaahi Yare oo Sheekhaal ahaa, iyo nin kaloo geerida magaciisa, adiga rag badan oo maaragtay saraakiil iyo waxa isugu jira ayaa waxaa la fadhiistay. Markaa ayaa xoolihii loo qalay oo soo dhaweyntii, yani markaan ama baxa in la noqdo Ismaail loo soo noqdo ayaa qabanqaabadiisa lagu jira. Iyadoo halkaa fadhiya, aniga Nuura hadda kula hadlaya waan fadhiyaa, meeshaan fadhiyaa. Maalinkaas nin baa yimid, laba nin baa timid oo aada ay igu muuqato maaragtay daal iyo boor badan iyo dad soo lugeeyey oo adiga reer baadiye ah maaragtay. Laba nin ayaa meeshii timid. Waxay dhaheen waan soo dhawey, meeshii soo galeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa ninka la dhaho Barre. Barrena wuu fadhiyaa markaa. Seeraarka wuu ku xigay, Barruu ku xigay markaa Seeraarka oo Habargidir iyo nin kale isna dhihi jiray. Adigoo gruubkaas iyo gruubka meesha la wada fadhiyey, nimankaas soo galeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa ninkaas. Maxaa dhib oo jiro oo dareen? Waxay dhaheen annaga Waxaan maqalnay in Kismaayo uu ka imaaday wafdi badan, wafdi uu ka imaaday aan maqalnay. Sidaa daraaddeed waxaana degannahay meel yidhaahdo, hadda waxaan ka imaanay Arabo, Arabow. Waxaa noo degan ciidan ayaa jooga, 50 kilomitr bay noo jirtaa. Waan maqlaya aniga hadalka, waan fadhiyaa meesha. 50 kilomitr bay meesha noo jirtaa, ciidan baana jooga. Waxaana taageersannahay maamulka Jubbaland.
Dooxada Jubba.
Dooxada Jubbaan taageersannahay. Waxaan rabnaa marka ciidankaas maalin walba saan u dhahaynay, maaragtay, xaggana laga taakuleeyaa, xaggana laga ogyahay, isbahaysiga dooxada Jubbaan nahay, baan maalin walba ku madadaalinaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa in nala raaco oo ciidanka moraalkana loogu soo dhisaa rabnaa oo maaragtay waad soo aragtaan, ayagana ay moraalka u dhismo, si ugu dhismo inaad maaragta soo aragtaan aan rabnaa. Saasaan ku soconaa, meeshaan kasoo lugaynaa hadda. Adiga isku celcelis kadib waa la iska qaqadeeyey, waa la iska ohaysay. Galabnimadii intaan salaada casir markii la tukaday ayaa la baxay, la raacay nimankii. 50 kilomitr loo raacay oo Arabow ah. Markii meeshii ay aadeen.
Ma dhanka Baydhaba aadeen marka mise?
Waa dhinacaas Baydhabay jirtaa Arabowda. Xaggay jirtaa oo macnaha dadkii Kismaayo ka imaaday kulli ma wada bixin, macnaha dad yaroo oo ciidankaas inay u tagaan oo soo arkaan bes yani.
dad kooban baa lasa
Laakiin Bare iyo mataqaanaa Seeraar ina waa hareen oo ku-xigeenkiisa ahay Waldiiri waa joogaan meeshay iska joogaan. Siday u maqnaayeen adiga nuso saac, 11 saac meelahaas ku dhawaad markay tahay ayaa bartii ayada ahayd aan joognay waxaana soo galay baabuur qaxa. Baabuurtii ay wateen, dhowr baabuur oo wateen oo yar yar oo kala ordaysa iyo mataqaana wax rafaadsan iyo baraha naftigiisa oo dhaawac meelahan dhaawac yani dhiig ka qubanaya baana soo galay. War waa sidee? War see wax u jiraan? Qac wii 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 wii, baabuurtii ala kaco, ciidan fiican oo badan oo dagaalamana awalba Kismaayo Kama la imaano, guddi wafdi yar oo waxuu aska ahayn maaragtay.
kalama iman.
Meeshii markay tageen, sida qisadaas dambe xagga ani ma joogin, laakiin sidii arrintii u dhacday, markay meesha tageen oo nimankii waday, labadii ninee waday, Barre iyo waday, markii positionkii ay rabeen markay tageen ayaa waxay arkeen nin keligii meel fadhiyo oo qori haysta. Ay u tageen hal nin. Markay u tageen ninkii ayaa wuxuu leeyahay, "Haye, soo dhawaada, soo socod, maxay ahaydeen?" Yaa uu leeyahay. Nimankii wadayna waxay leeyihiin, "War meeshan aniga hal nin uguma tegin, ciidan dhan baan meeshan ugu tagnay, see wax yihiin?" Alxaasil dabin baa naloo dhigay nimankaa naftigooda, labadaa nin.
Dabin bay wadeen.
Dabin bayba wadeen. Marka ayagii baa waxay leeyihin, "War aniga meesha saan waxaa uga tagnay ciidan, maxaan see waay?" Halkan meesha fadhina wuxuu leeyahay, "Soo socda," oo waxuu rabaa in mar ood yaroo meesha taala inay gudaha u galaan bay rabaan. Markii xaroodaanna inay Oo ciidan baa meesha ugu jira maaragtay, waa diyaar waa Bare.
xabadda ku bilaabato.
Marka waxay gaarigii kala firayay marka.
Uu dareemay.
Wadda haa jaa waa kala firaysi gaarigu saa u kala firayay ayaa ood yaroo dhinacan ka timi oo bam ku jiray, miino ku jirta baa la kacday. Meeshii xabadaa ka bilaabatay. Halkii nin mahee, nimayaalaa soo baxay. Marka baashi waa isqabsatay, dhow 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 dhow. Kulantay baabuurtii kala firfiraysanayeen, waxii laga gubi karo waa laga gubi, waa laga reebtay. Dhowrka xaba oo soo fakatayna oo weliba nin la yidhaha Cabdullaahi Yare oo Sheeqaale oo soo difaacay maaragtay oo badbaadiyey, iyo rag badan meesha waa soo dhamaaday galabtaas. Dadkii intii soo hartay kala ordaysa ayaa noo timid iyo barihii jawaab diyaargarow waa la galay. Marka in la dagaalamo, wax lagu dagaalamo fiican oo dad lagala hortegi karana lama wato. Dad yar oo guddi waxaa la iska ahay maaragtay, wafdi unbaaba ahayn, ma ahayn dad ciidan soo dagaaltay.
Laakiin Kismaayo lasoo qabansiiyo warku soo gaaray, ciidamo iyo waxbaa maartay baa diyaar garow baa la galay. Intaa markay dhacday habeenkii waa la seexday. Habeenkii maalintii dambe labaad ayaa haddana xabaddii soo bilaabatay. Soo socdaan macnaa nimankii waxay ogaadeen ay ka war heleen in meesha inay macnaha ciidan lagu barbardhigi karo inaysan joogin, ay rabaan baraha naftiisu inay nolol ku qabtaan.
ciidan badan uusan
Way soo dhawaadeen maalin dambe intii macnaha isbahaysigii waa dagaalameen xoogaaba, galabtii waa qoraxda gaabatay. Habeennimadii dambe, subaxii dambe, Bare iyo ciidankiisi baa soo baxay iyo maca anigii waxaan dhahay soo baxa kora baabuurta. Anigii markaa gabdhaha nala socda, baabuurtan baabuur waaweyn oo mataqaanaa qoryaan waaweyn saaran yihiin waay. Intii gabadhii saasaa leedahay isugu imaanaya, iska baxaan dhahna. Marka aniga fanaaniinaan nahay, filinkaan aniga shuqul kuma lihin, mana ogeen. Waxay askar oo iyo ciidanow iyo barow waa fasahantiin, haddaan isku soo noqno nasiibka, haddii kale mac salaama. Adigu calaa alxaal ciidankii waa soo baxay, intii yareed jilibay soo aaday. Habeenkii waa iska seexanay intayna fanaaniinta ahayd. Subaxii dambena waxaa noo soo galay ciidankii kale oo Morgan u wato, Jeneraal Morgan ciidankiisa.
Isagaa hogaaminaya markaas?
Isagaa hogaamiyaha, isagaa wato. Waa soo galay ciidan hadda ciiddaas oo adu ciiddaas oo lugay loo yeelo oo kale ciidan waa soo galay, nooc walba leh, qabiil walbana leh waa soo galay. Halkii anagoo isaga jirna meeshana lagu qabtay gurigaan ku jirnay aan deganay, waa is sheegnay. Meeshiiba maxay nagu hayay 3 habeen halkaas aan nagu ilaalinay. Ayagaa waxayna siinayeen garaam waxay ay cunayeen, waxay noo heli karaan meesha iyo mataqaana. Kadib hay-ad baa timid, hay-addii baa markaa codsatay in lagu wareejiyo. Hay-addii baa nala wareegtay oo samafalka, hay-adahan samafalka, hay-addii baa na qaaday, Afmadoow bay na geysay. Intii dagaalka Morgan waa noo imaan, waxaan dhahay intii dagaalkan socdo aan lagu kala baxayo Kismaayo ha soo aadina oo maarata dagaal baa macnaha ka socda waddadan ilaa Jilib ilaa inta ilaa Kismaayo. Marka idinka baaladiina bahashii Afmadow iska jooga, marka lagu kala baxo Kismaayo soo galay. Sidaas ayay u dhacday qisadan sidaas.
Marka wax dhibaato oo ay markaas kooxdaas idin geystay ma aysan jirin?
Oo ciidankaas? Maya. Keliya dee macnaha dee askari la qabtay, nin la qabtay.
Maxaabiisnimo umahay.
Tuug la qabtay waa maqli macni maxaabiis yani noqday qofka dee macni loo qabtay. Markaasaa waxaa noogu darnay yani way dagaalamayeenoo qoryay wateen markii macnaha suuqa noo gashay markiiba. Anan qoryana ma wadan, mana dagaalamayno. Haddii dagaalka tegi weysana afkan baa ka dagaalamayna. Waana u sheegnay, saasaan u sheegnay, waana naga ogolaaday.